Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa nin Shiinees ah oo jiifo qol eber ah oo lahayn irid iyo daaqad. Markii uu derbiga u dhawaaday, waxa uu arkay batoon ka soo baxay derbiga. Kadibna batoonka ayuu aadayaa, waa uuna taabanayaa. Derbiga dhanna waxa uu noqonayaa batoon. Mar kasta oo batoonka uu riixo, waxaa qolka loogu soo dhex tuurayaa shay. Mar cadayaa loosoo tuura, marna haan iyo waxyaabo kaloo badan. Haddii uu hal batoon riixo, asagana hal shay ayaa la siinayaa. Saasna waxa uu ku ogaaday in batoon kasta uu u taagan yahay hal shay. Batoon kale ayuu riixay, gaari ayaa kasoo baxay, lugta ayuuna ugu dhacay. Asagana waxa uu bilaabay inuu kheeliyo. Saacado badan kadib ninka waxaa loo soo tuuray shayaal kala duwan oo badan. Hal mar asagoo quustay, waxa uu banooni ku tuurayaa derbiga, asagana waxaa loo soo tuurayaa cunto. Aad ayuu u farxayaa, maxaa yeele baahi ayuu u dhiman rabay. Asaga oo cuni raba waxa uu ogaanayaa inuu u baahan yahay sushida baasha uu ku cuni lahay. Isla batoonkii ayuu riixayaa, asagana waxaa loo soo tuurayaa 3 kiilo oo sushi ah, laakiin lama socoto baashii uu ku cuni lahay. Sushida keligeed ayuu cunay, waa uuna ka dhargay. Kadibna waxa uu isdhahayay batoonka la riix. Waxaa loo soo tuuray sushidii baashii uu ku cuni lahay, asagana waa uu xanaaqay. Saacado badan kadib waxa uu damcay inuu tijaabiyo batoon dhulka ku yaalo. Markii uu riixayna waxaa u furantay albaab. Waa uu farxay, laakiin farxad darteed waxa uu ilaaway batoonkii. Suu u raadiyo mid ayuu taabtay, waxaana meesha soo galay nin Afrikaan ah. Derbigii kale ayuu ka baxay soo uu ordayay. Batoon kale ayuu taabtay, roob ayaa kusoo da'ay. Ugu dambeyntiina waxa uu helay batoonka, albaabka ayaana u furmay. Batoonka ayuu riixay, albaabka ayuu u orday, laakiin waa uu isxiray. Isku daygii labaadna sidoo kale. Kadibna waxa uu ogaaday inta batoonka la riixayo inuu albaabka furnaahayo. Wadooyin kale ayuu isku dayay si batoonka uu riixo, laakiin isku daygiisii oo dhan waa uu khasaaray. Fikraddii ugu dambeysay waxay ahayd inuu fuulo gaarigan, batoonkana uu riixo, calaaduulna uu aado albaabka intuusan isxirin. Fikraddanna sidoo kale waa ay soco weysay. Ugu dambeyntiina waxa uu ogaaday inuu u baahan yahay shay culays leh oo batoonka hoos u riixayo. Waxa uu soo qaatay haanta dhoobada ka samaysan, ayadana markii uu saaray waa ay riixi weysay. Waxaa kusoo dhacday fikrad ah inuu buuxiyo haanta. Waxa uuna riixay batoonka sushi. Batoonkaas oo keliya ayuu ka yaqaanaa batoomada. Haanta sushi ayuu ka buuxiyey, laakiin waa uu qaadi waayey. Xataa wuu awoodi waayey inuu gacanta geliyo uu ka soo saaro si ay haanta khafiif u noqoto oo uu qaado. Wuu waayey xal aan ka ahayn inuu hal hal xab usoo saaro. Daal badan kadib waa uu ku guulaystay inuu khafiifiyo haanta culeyskeeda. Haantii ayuu soo qaaday. Markii uu usoo dhawaaday batoomada, wuu ka dhex aqoonsan waayey batoonka albaabka. Mid ka mid ah batoomada ayuu riixayaa. Ninkii Afrikaanka ayaa soo baxaya, haanta ayuuna si qalad ah lugta ugu dhufanayaa. Taasna waxay sababaysaa inay haanta laba u kala jabto. Ninkana way u dhammaatay, waa uu niyi jabay. Suushidii ayuu ku dhoobay batoonka korkiisa. Batoonkana waa uu kasoo dhexbaxay cuntada. Intaas kadib waxa uu isku dayay inuu caag saaro uu kooleeyo. Sidoo kalena fikraddaas waa ay socon weysay. Kadibna waxa uu cunay kaniiniga xanuun baabi'iyaha. Maxaa yeelay ninkaa dhibaataa soo gaarta ay idin sharxo. Mar kasta oo albaabka isxiraya asagoo ku dhex jiro, dhabarka ayaa dhaawac ka soo gaarayay. Kadibna waa uu jiifanayay, waa uu soo kacayay. Markaan asagoo rabo inuu cadaysto oo biyo raadinayo, wuu boodaya asagoo rabo inuu ku istaago batoonka biyaha. Waxa uu si qalad ah ugu istaagayaa batoon kale. Xarig ayaana loo soo tuurayaa, asagana niyadda ayaa u dhismayso. Waxa uuna meeshaas ka helayaa fikrad cusub, waana inuu albaabka lugtiisa ku furo, xariggana uu raaco. Dhab ahaantiina fikraddaas waa ay shaqaysay, waa uuna galay albaabka. Nasiib daro waxa uu arkayaa inuu albaab kale ku dhex yaalo, albaabkaas kalena uu u baahan yahay furo. Asagana waxa uu ku laabanayaa qolka intuusan albaabka isxirin. Wuu xanaaqayaa, xanaaq dartiis waxa uu darbeynayaa derbiga. Kadibna furo ayuu waxa uu ku arkayaa qolka dhex bartamihiisa. Wuxuu arkayaa inuu qarsamayo markii uu batoonka dib u laabto, waana sidii albaabka oo kale. Markaas sidii hore way ka adag tahay. Waa inuu helaa waqti uu furaha muuqdo, albaabkan uu furan yahay. Xariggii ayuu soo raacay, waxa uuna soo aaday xagga furaha. Wuu gaari waayey, waxa uuna ku dhacay dhulka. Kadibna baashan ayuu arkay, waxa uuna ka dhex helay fikir. Markan wuu iskugu aadaa umaleha. Xarigga ayuu soo qaatay, waxa uuna taabtay batoonka furaha. Kadibna furaha ayuu hore usii qaatay, waxa uuna taabtay batoonka albaabka. Ugu dambeyntiina waa uu ku guulaystay inuu gaaro albaabka intuusan isxirin. Calaaduulna waxa uu bilaabay inuu furo albaabka kale. Albaabkan uu furmi waayey, waxa uuna kor ku arkay quful kale. Saddex nambar ayuuna u baahan yahay si uu u furmo. Waqtiga ayaa ka dhammaaday, albaabka ayaana ku xirmay. Niyad jab ayaana ku dhacay, waa uuna xanaaqay. Kadibna baashii uu gacanta ku hayay ayuu derbiga ku tuuraya, waxa ayna ku dhacaysaa batoon. Ninkii Afrikaanka ayaa soo baxaya, waxa uuna arkayaa markii uu fiiriyo saddexdii nambar oo u baahnaa si uu u furo qufulka oo ku qoran wejigiisa. Asagana waxa uu samaynayaa saddex iskuday, mid kastana hal nambar ayuu soo gelinayay. Saas ayaanu ku geliyey saddexdii nambar. Ugu dambeyntiina waxaa loo furay albaabkii gadaale. Albaabkii horena waa uu xirmay. Asagana meeshaas yarista ah ayuu ku galay go'doon, mana awoodo inuu furo albaabka ama xiro. Niyad jab ayaa ku dhacay, dhulka ayuuna iska fadhiistay asagoo ooynayo. Wuxuu soo xasuustay nimcadii uu ku jiray iyo meeshii waasica ahayd iyo cuntada loo keeni jiray. Inkastoo meeshan ay u ahayd xabsi, waxa uu awoodaya inuu socdo, cabo ama dhaqdhaqaaqo. Waa sax walle, nimcada markaa ku dhex jirtid ma dareemaysid. Hadda adigaan idaawanayo nimcooyinka aa haysatid, waa macquul inay agtaada waxba ka ahayn nimcadaas, laakiin qof raadinaya ayaa jiro. Ee marka Alle u mahad celi. Alle waxa uu ku ballanqaaday la in shakartum la asiidannakum, haddaa shukrisaan waa idiin siyaadin. Aan u soo laabano. Waxa uu dareemay inay hawo ka soo gelayso dhinaca midig. Markii uu taabtayna waxa ay u noqotay albaab. Meeshii uu ku jiray ayuu orod ugu baxay, waxa uuna bilaabay inuu ordo. Sidii uu ordayay waxa uu dareemay inuu dhintay, waxa uuna sii dhammaystirtay orodkiisa ilaa markii dambe uu albaabka arkay. Albaabka ayuuna galay. Asagana.
Isagana waa uu isbedelay, timihiisana way dheeraadeen, dharkiisana waa ay isbedeleen kalarkooda. Qolkan waa uu ka duwan yahay qolkii hore. Mar kasta oo batoomada derbiga ku yaala uu taabto, arrin la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacaysaa adduunka korkiisa. Asagana ma dareemaya midaas. Muuqaalkan intaas kadib waxa uu isku gediyey magaalada Mexico. Qoyskana waxa ay ka walwalsanaayeen wiilkooda oo dheeli doona boxer. Hooyadiisna waxay aabiis ku dhahday ninka uu la dheeli rabo musaaracada waa uu ka yar yahay, wuuna ka awood badan yahay. Odaygana waxa uu ku dhahayaa khibradda ayaa ka muhiimsan. Kadibna waxa uu aaday meesha uu boxerka ku dheeli lahaa si uu isku diyaariyo, dharkan uu bedeshto. Isla waqtigaasna boxerka wiilkiisa oo la dhaho Antonio, asxaabtiisa fasalka la dhigata ayaa foodeynaysa. Waxa ayna ku dhaheen, adiga waxaa tahay mid guuldaro badan, aabahana waa sidoo kale. Isla xilligaasna walaashiis ayaa imaanaysa iskuulka, waa ayna wadaysaa calashaan si uu usoo daawado musaaracada aabihiis uu dheelayo. Ugu dambeyntiina waxa ay soo gaareen garoonka, waxa ayna fadhiisteen kuraasta ugu horeysa. Ciyaartan ma aysan bilaabanin weli. Kooxdii koowaad ayaa soo gelaysa, waxa ayna salaamayaan taageerayaasha. Kadibna garoonka waxaa soo galayo Antonio aabihiisa. Ugu dambeyntiina ciyaarta waxa ay ku bilaabatay si xamaasad leh. Antonio aabihiisa ninkii la jiray ayaa ciyaarta dheelayay. Markii dambena waa lagu goobanayaa, laba ayay ku dilayaan. Saaxiibkiis ayuuna ka codsanayaa inuu ciyaarta soo galo, laakiin Antonio aabihiis waa uu diidayaa. Kadibna asaga waxa uu sameeyey kaarto oo labadooda iskugu dili karo. Ugu dambeyntiina waxa uu helay fursad uu saaxiibkiis gacantiisa ku taaban karo si uu u bedelo. Antonio aabihiis markii uu ciyaarta soo galay, hore ayay ka qabteen ayagoo rabaan inay madaxa kursi ugu jebiyaan. Ninkii ku jiray qolkii xabsiga ahay ayaa waxa uu taabanayaa batoon derbiga ku yaalo. Isla xilligaasna Antonio aabihiis qoortiisa waa ay dheeraatay, waxa ayna dishay ninkii asaga rabay inuu kursiga ku dhufto. Sidoo kalena waxa uu qoorta ku dhuftay ninkii celinayay. Ninkaana qolka ayuu ku jiraa, waxba ma dhacayaan, waa uu yaaban yahay. Waxa uu dilay ninkii boxerka dheelayay, ninkii xaakimka ahay, cunugii yaraay, xataa gambaleelkii meesha yaalay. Asagana ma u jeediye natiijada ka dhalanaysa batoonka markii uu riixo. Batoonkii koowaad markii uu riixay, bombilahan ayaa afka waxa uu ka keenay holac. Kii labaadna ninkan eygiisa ayuu ku diray, waxa ayna bilaabeen inay qayliyaan. Asagoo niyad jabay oo rabo inuu isdhiibo, waxa uu arkaya iftiin ka imaanaya kor, wuxuuna ogaanaya inuu qolkaan lahayn saqaf sida qolkii hore. Asagana meesha uu batoomada ka riixi lahay waxa uu ka dhigtay jaranjar. Markasta oo batoon taabtana dhulka dhacda ayaa ka dhacaysay. Xayawaan ayaa dhintay, ubax ayaa furmay, maroodi ayaa dhimanayo. Mar kasta oo kor sii aadana dhacdadu waa ay sii weynaanaysaa. Dhibaatadan waxa ay gaaraysaa dadka iyo xayawaanaadka. Markii uu fiinta gaaray, garkiisa waa uu weynaaday, waxa uuna dareemay inuusan u baahnayn inuu qabsado derbiyada, uuna u duuli karo sida shimbiraha oo kale. Waxa uu isticmaalay kaartadii uu derbiga markii uu soo fuulayay uu bartay. Keliya gacmaha waxa uu u dhaqaajiyey sidii markii uu derbiga fuulayay oo kale. Waxyaabaha yaryarka ee aan baranayno waxayna anfici doonaan maalin u nolosheena, mana dareemayna faa'iidadeeda ilaa aan ka dhex baxno. Marka wax baro intaa yar tahay, waxaa ogaan doontaa faa'iidadeeda markii aa weynaatid. Sidii uu u socday waxa uu tegay qolkii ugu dambeeyey. Saa u jeediina gadaashiisa waxaa ka muuqdo maabka caalamka. Sidoo kalena qolkaas waxa uu leeyahay hal batoon. Filimkan waxaa ii qoray Kabtan Maajid, waxaana codeeyey anigoo Cabdulxaliim Cali, waxaana edit gareeyey isla Kabtan Maajid. Filimkeena maanta saas ayuu ku dhammaaday. Haddii aa ka heshay muuqaalkan, like saar, YouTube-keenana subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada soo socdo. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Maca salaama.